Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo markii ugu horeysay hanjabaad culus jeedisay una jeedisay maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysto. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba xabad joojintii lagu heshiiyey ee si aan weli la saxiixin Maraykanka iyo Israa'iil daaqada ayaa laga tuuray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan qodob xasaasi ayuu sheegay. Ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo markaas isku diyaarinaya dagaal buuxa. Maraykanka oo isaguna dhaqdhaqaaq culus ka wada gobolka Bariga Dhexe, wadamada Carabta qaarkood iyo iyaguna dagaal si abaabulaya. Kuweyt oo noqotay dhibanaha uga adag ee duqimaha weheshanaya. Haddaba ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka ku sugan iyaguna wadni kurkur badan ayaa laga soo warinayaya. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo mar kale weji yeelatay, tol waxaa kasudu noqon doonaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo guud ahaanba joojisay ka jawaabidda warqadaha laga keenaya dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay caawa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalkeena subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Waagag aan ku horumarnay marka ugu horeysa ee aan ku bilownay barnaamijkeena. Mas-uul sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, gaar ahaan Khaatimul Ambiya, ayaa sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto haddii lasii joogtayo duqiimaha caasimada wadanka Libnaan, Bayruut magaalada la yidhahdo. Mas-uulkan oo la yidhaahdo Cali Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in haddii magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurta oo loo yaqaano Daahiya Aljanuubiya, waana halka ay ku badan yihiin xoogaga gunimadiidka ah ee reer Libnaan, haddii mar dambe la duqeeyo, waxa uu sheegay waqooyiga dhulka lagu haysto oo dhana shacabka ku nool Israa'iiliyiinta inay banayn doonaan. Xoogageena gacmaha ma laaban doonaan, mana daawan doono xabad joojinta oo sidan looga tumanayo haddii mar labaad duqeyn lagu celiyo caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Maxaa yeelay xoogaga shuftada ah magaalada Bayruut waxay ka duqeynayaan oo keliya hadda inta badan 90% halka ay degan yihiin xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Marka waxay leeyihiin duqeyn dambe haddii lagu celiyo magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurteeda, waxaa la arki doonaa jawaabta culus ee aynu ka bixino. Waqooyiga Israa'iil dhulka ay xooga ku haysato oo dhan waxa uu noqon doonaa, baa lagu yiri warbixintu, meel lagu baaba'ay. Haddaba inaad xabad joojinta ixtiraamtaan oo magaalada Bayruut aad duqeynta ka dhaaftaan idinka ayay dani uga jirtaa, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan hadalkan ay jeedinayaan waa markii ugu horeysay oo hanjabaad toos ah oo ku socoto xoogaga burcadda ah ay markaasi wajahdo dowladda wadanka Iiraan. Waxaana arrintani u muuqataa dowladda wadanka Iiraan iyo ciidankeeda ilaalada kacaanka saacadaha soo socda in gantaallo culus ay ku harqiin doonaan. Waase la filaya in xoogaga burcadda ah iyaga oo doonaya mar kale in gobolka uu holoco in magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurta magaaladaas oo la yidhaahdo Daaxiya Aljanuubiya ama xaafadda koonfureed ee magaalada Bayruut, inay duqeyn doonaan. Guud ahaanba gobolka ayaa xaalad walwal iyo hubanti la-aan ku jira, inkastoo wadamadii Carbeed ee calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee jawaasiista oo ahaa cadowga dadka muslimiinta ah iyo guud ahaan caalamul islaamiba hadda iyaguna walwal culus soo koray. Aroortii hore ee maanta duqeymo culus ayay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka, waxaana lagu qaaday gudaha wadanka Kuwait saldhig military oo dowladda wadanka Maraykanka halkaasi ku leedahay, kaas oo maalmihii u dambeeyey weheshanayay duqeymo culus oo ka imaanaya xoogaga gobonimo doonka ah ee reer markaas Iiraan, sidoo kaleeto kana jawaabaya weeraro gardara ah oo ka imaanaya dhinaca xoogaga burcadda iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka oo iyana dagaal isu diyaarinaysa. Guud ahaanba marka gobolka Bariga Dhexe habeenadii caawa waa mid ka mid ah habeenadii ugu walwalka badnaa. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyaguna hadda dowladda wadanka Iiraan ay geed gaaban uga fadhido ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Imaaraadka waa diyaar oo nolol i geeri ma kala jecla, maxaa yeelay waxaa laleeyahay iyagu waa hore ayayba ka quusteen oo waxay Iiraan u geysteen ayay ogyihiin. Laakiin Sacuudi Carabiya oo sidoo kaleeto Masar iyo wadanka markaa Bakistan ciidamo badan oo laga keenay wadankeeda joogaan ayaa iyaguna dhibaato kala wajahay. Marka waxaa kaloo iyana yaab leh dowladda Kuwait, Masar iyo weliba aan idhahdo dowladda wadanka Masar ayaa iyana ku fashilantay gantaalada dowladda wadanka Iiraan in ay ka difacdo Kuwait. Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya waxaa la geeyey ciidamo badan oo dowladda wadanka Masar ka socda iyo hub noocyadooda kala duwan.
Laakiin waxaa muuqanaya durbaba ciidanka Masar inay ku fashilmeen soo ridida iyo inay la tacaalaan gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku weerarayso markaasi xoogaga burcadda ah ee gobolka Itaalka ku jooga. Waana mid ka mid ah dhabarjabkii ugu horreeyay ay la kulantay maamulka shuftada ah ee markaasi Masar, islamarkaana dadka reer markaa Masar dhibaatada culus ku haya ee Siisi uu hogaaminayo. Waana fashilkii ugu horreeyey oo ciidamada mujrimka Genaraal Cabdulfataax al Siisiga wadanka Masar xooga ku jooga isagay ciidamadiisu ay wajahaan. Waxaan hadda muuqanaysa inuu si dhaba u ogaan doono inta ay tabartiisa la eg tahay marka laga hadlayo gantaalada guuxooda ka dhereeyayo diyaaradaha droniska ah ee gacanta markaasi in badan samiri jirtay, islamarkaana u dulqaadan jirtay gardarooyin badan oo ka imaanaya xogaga burcadda ay muddo badan farsameynaysay. Waagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnan, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa iyaduna goordhow sheegtay guud ahaanba in la joojiyey ka jawaabidda fariimaha ka imaanaya dowladda wadanka Maraykanka. Maxaa yeelay, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mudane Cabaas Caraji, waxa uu sheegay waxay dowladda wadanka Maraykanka wado inay tahay walaahow. Marka wuxuu ku yidhi, uma hayno wakhti badan oo aan ku lumino fariimaha cadaalad darada iyo dulmiga ay ka muuqato ee dowladda wadanka Maraykanka isqorayso ay soo qorayso. Haddii aad baagamundo tihiin oo aad rabtaan waxaad doonta inaad samaysaan, annagu ma hayno wakhti inoo kala qaybsama, wakhtigeenna wax qiimo leh ayaanu ku bixinaynaa, laakiin warqado siday u qoran yihiin ay akhlaaqda ka fog tahay, sidoo kaleetona aan macno badan ku fadhin, wakhti uma hayno, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan ayaa si adag oo gobonimo lagu dhexay geesinimo leh ugu hor istaagtay waxay dowladda wadanka Maraykanka ku talinayso. Waxaana ku qornay qaar ka mid a warqadahaasi sida laleeyahay oo xitaa ergadii warqadaasi loo soo dhibay ka biyadiideen oo markaasi hanjabaadiyo wax noocaas oo kaleeta. Laakiin Iiraan horey ayay u sheegtay in cid walba oo loo soo dhiibo warqad hanjabaad ay ku qoran tahay inaanay ka qaadi doonin, haddii ay mar ku sirantana mar labaad inaanay ku kalsoonaan doonin. Calaa taxal, marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan wixii xabad joojin ahaa ee labadii bilood ee lasoo dhaafay la dhoodhoobayay dhammaantood daaqad ayaa laga tuuray. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira. Carab warkeeda badaaya, gobolka saacad batan ka dambaysa dagaal culus ayaa la filanaya. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordhaya markan Libnaan la geeya. Ciidamada aanu idhaahdee xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan ayaa iyaguna sheekooyin cajiiba samaynaya. Gantaaladii xoogaga burcadaha ay keensadeen oo ay markaasi nidaamyada difaaca ay islaayeen iskaga difaaca ayaa dukum dakum laga dhigaya. Diyaarado dronis ah ayay inta u qaateen meelihii ay yaaleen gantaalada ka hortaga ama waxay qubar xadiidya u yaqaanaan ama batriotika dowladda wadanka Maraykanka samayso, indhaha ayaa laga soo riday. Marka diyaaradihii droniska ahaa ayaa waxaa looga garaacaya si fooqol caqli ah. In ka badan 1000 askari ayaa ku dhimatay sida ay sheegeen wasaaradda gaashaandhigga ee xogaga burcadda ah, iyada oo beli lasoo dhaafay oo keliya ahna dhibaato culus ay soo gaartay laamaha burcadda ee koonfurta wadanka markaas Libnaan duulaanka ku ah. Muddo 4 bilood ah ayaa in ka badan markaasi 70,000 oo askari oo ay markaasi leedahay maamulka burcadda ah waxay dhaafi laayihiin meel 3 kilomitir ilaa ay 4 kilomitir oo keliya ayay dhaafi laayihiin. Sidaas oo ay tahayna, ciidanka gobonimo doonka ayaa diyaaradaha droniska qada iyo quraac iyo cashaba uga dhigay. Haddana saraakiil iyo jenaraalo badan ayaa kala cararaya, qaarkoodna waxay codsanayaan shaqada inay isaga tagaan, maxaa yeelay duqeymaha iyo goobaha iyo markaa muuqaalada lasoo duubayo ee baraha bulshadu ay dhigayaan xoogaga reer Libnaan ayaa argagax culus ku riday maleeshiyada burcadda ah ee duulaanka ku ah shacabka markaasi reer Libnaan. Alaytaxaal, marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad ayay uga adag tahay, dagaalkana saacad batan ka dambaysa weji kale ayuu yeelan karaa mar haddii dowladda wadanka Iiraan ay weli hanjabaad culus taariikhda markii ugu horreysay ay jeedisay. Inkastoo wadamada dhexdhexaadiinta ah ay weli wadaan islamarkaana isku dayayaan ugu yaraanta inay wuxuun ka baajiyaan, laakiin waxaase ma jiraan. Inkastoo dowladda wadanka Shiinaha ayaa ugu muhiimsaneeda, iyadana dhexdhexaadinteedii daaqada ayay ka tuurtay ka gadaal markii dowladda wadanka Maraykanka ay ku dhaqaaqday falal ay si weyn uga carootay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo isaguna la hadlay warbaahinta la yidhaahdo ee markaasi BBC da ayaa sheegay in Iiraan ay isku, wuxuu yidhi Iiraan wadahadallo ayay rabtaa ayuu yidhi, laakiin ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay ma dhammaystiran ayuu leeyahay, wadahadallada go-aan rasmi ahnana ma qaadan ayuu leeyahay, laakiin waxaan rajaynaynaa buu leeyahay inaan qaadano islamarkaana heshiiska aan dhammaystirno ayuu leeyahay markaasi madaxweyne Donald Trump. Afhayeenka ciidamada burcadda ah oo isaguna goordhow hadlay ayaa waxa uu leeyahay waxaanu dagaaladayada ku Ballaarin doonaa koonfurta wadanka Lebnaan, laakiin waa beentiisu, iska daa inuu ballaariye, ciidamadiisii ayaa sidii markaas shimbiraha loo ugaarsanaya. Marka alay taxaal waxaa laleeyahay xaaladda marbatan ka dambaysa aad iyo aad ayay uga adag tahay xogaga burcadda ah ee duulaanka ku ah wadanka Lebnaana. Waxaa kaloo ina la werinayaa in durbaba hadda goor ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo wasiirka markaasay Cabaas Caraji iyo sidoo kaleeto dhowr mas-uul oo iyaguna markaasay ka tirsan. Markaa aan ku celiyo halkaa, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraji, ayaa helay dhowr telefoon sida laleeyahay. Waxa uuna markaasay ka helay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto taliyaha ugu sarreeya ciidanka wadanka Bakistan, waxaana ay ku dadaalayaan sida laleeyahay bal inaanay dowladda wadanka Iiraan aanay taladu faraha ka bixin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Bakistan ayaa la hadlaya hadda, maadaama dowladda wadanka Iiraan hanjabaad culus jeedisay, Israa'iil iyo Maraykanka dhuug ayaa ku bubay. Durbaba caloosha u shaqaystayaasha ayaa laga shaqaysiyey oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa laga codsanayaa dowladda Iiraan inay isxakamayso, islamarkaana hadda ay wadahadal soconayaan, Trump uu ku cadaadayn doono Netanyahu inuusan duqeyn dambe u celin caasimada wadanka Lebnaan ee Beirut magaalada la yirahdo. Marka iyagu caadadooda ayay u leeyihiin inta badan markay Iiraan hadda way yaqaanaan Iiraan ballanta hadda waa oofisaa. Sidaas daraaddeed marka welwel tira badan ayay ka qabaan mar haddii gantaalada wadanka Iiraan lasoo qaadan. Weliba durbaba markii hadalka Iiraan soo baxay qax tira badan ayaa ka bilowday. Intii hore, intii yareyd ee markii horeba joogtayna waqooyiga dhulka lagu haysto, dhulka xoogga lagu haysto waa laga qaxay sida muuqanaysa. Laga soo bilaabo marka waqooyiga haddaa maqasho daawada, waa saddex gobol weeye: Jaliisha sare, Jaliisha hoose iyo Jaliisha dhexe. Marka saddexdaas gobolba waa hore ayaa laga qaxay, laakiin intii yare ee joogtay ayaa hadda sii qaxaya. Marka xaaladda marba marka ka dambayso way sii adkaanaysaa, maxaa yeelay sida laleeyahay ma sahlana hanjabaada dowladda wadanka Iiraan si dhab ah in loo qaadan doonana way u muuqataa. Laakiin durbaba wataa la qaylinayo oo markaas Bakistan ay leedahay marka in wadahadalka ayaanu dib usii bilaabi doonaa. Waxaa kaloo telefishinka Aljaziira uu warinaya in la duqeeyey isbitaalka ugu weyn markaasay magaalada la yiraahdo Jabal Caamil la yiraahdo, taas oo markaa ku taala koonfurta wadanka Lebnaan, isla markaana waxaa duqeeyey xogaga burcadda. Iyagu dadka shacabka inay duqeeyaan mooyaane lagama yaabo halyeeyada inay iska dhiciyaan. Marka alay tahay xaaladda aad iyo aad ayay u liidataa, marba marka ka dambaysana way sii adkaanaysaa sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Laakiin mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Lebnaan ayaa isaguna Israa'iil taageero culus u muujinaya. Hagaag, aad u mahadsantiina. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantiina saaxiibadayow. Shargalay muuqaalka gaarsiiya saaxiibadiina. Dib intaan u kulmi doono.